Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale dib ugu qarxay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaana waxa u dhexeeya ciidamada la magac baxay Maaqir iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Xiisadan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay ka jirtay gudaha magaaladaasi, iyadoona maalinimadii shalay ahayd sidan oo kale uu dagaal culus oo ugu dhaxay magaaladaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii shalay ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyootay ugu yaraan 8 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Mar kale ayaana dagaal culus waxa uu maanta dib ugu qarxay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, iyadoona labada dhinac ay ciidamo fara badan ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku daabulayeen gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Xaafadda sare ee magaalada Dhahar ayuuna sidoo kale dagaalkan xooggiisa uu ka soconayaa, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan ay markaasi isweydaarsanayaan labada dhinac. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana sidoo kale waxay muujinayaan hubka culculus oo ay isticmaalayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee lagu magacaabo Maaqir, kuwaasoo iyagana markaasi kasoo horjeeda ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Waxay tallaabadan oo dhan ay kusoo aadeysaa xilli markaasi maamul goboleedka Puntland ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Sanaag, taasi oo la xiriirta in maamul markaasi loo sameeyo SSC Khaatumo. Qeybo ka mid ah gobolka Sanaag dadkeeda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay doonayaan in maamulkaasi ay qeyb ka noqdaan, gaar ahaan ciidamadan markaasi haatan lagu magacaabo Maaqir beshii kasoo jeedaan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay aada u doonayaan inay markaasi ka mid noqdaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmo kahor waxa uu markaasi uu eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in colaad ay ku horanayso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dhinaca kalena war-saxaafadeedyo ayaa xalay waxaa soo kala saaray maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo midba midka kale ku eedeynayo inuu isaga markaasi uu colaada u hurinayo. Dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, inkastoo maanta aan la xaqiijin khasaaraha dhabta, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.